Haweenka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka ka taagan golaha wakiilada Somaliland, waxayna eedda dusha kaga tuureen guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa warkan inoo soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
Haweenkan oo ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey inuu sabab u yahay khilaafka ka taagan baarlamaanka Somaliland, waxaana ku baaqeen in saamiga ay Somaliland ku leeyihiin lagu ixtiraamo.
Waxaanu baaq u diraynaa oo aanu mar labaad baaq u diraynaa labada gole, khaasi ahaan golaha baarlamaanka. Waxaanu leenahay waxa dumarka u muuqday ragga ha u muuqdeen. Waxaanu leenahay waxa gabdhuhu ay diideen dowladdu ha diido. Waxaanu leenahay ma geyno haddii aanu nahay gabdhaha u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, annagoo ku hadlayna rag iyo dumarba codkoodii kursiga la fadhiisiiyey Baashe Maxamed Faarax. Mar labaad waxaanu leenahay adoo kursi sare ku fadhiyey kursi hoose lama fadhiisto, waayo sababtoo ay tahay marka aad darajo heshid, darajo labaad heshid, kor ayaa loo guuraa. Waxaanu leenahay tii Somaliland ayna gaadhsiisay oo aanu ku qanacsanayn golaha wakiiladu hoos ayay u dhigeen. Ha laga fiirsadaanu leenahay, ha laga noqdaanu leenahay. Nin weyn wuxuu ku tago ayaa la tusaa baanu leenahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha la soo dhaweeyaanu leenahay, yaan baa loo ridin baanu leenahay. Dowladda Somaliland waanu jecelahay, ka mid baanu nahay, meel kale ma ihin, isku dad baanu nahay, isku dad baanu nahay. Kursiga annagu aanu xaqa u leenahay, haddii aanan kursi ka sarreeyeyn mid ka hooseeya ma qaadananaanu leenahay.
Kursigan hoosna looga dhigay ma waanaan geyin. Annagu waxaan filaynay in aanu helno ama madaxweyne ku-xigeen ama ka sarreeya. Idinkuna waxaad tidhahdeen guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka hoos uga dhaadhac, xaquma lihidinin. Hase ahaatee Somaliland waxaan moodaya waxaynu wada leenahay oo aynu wada dhisannay. Ingiriis maalintii laga kicinayey dee Somaliland mid bay ahayd, maantana mid baanu moodayay. Maantana Somaliland magaca uun baanu wax ka leenahay, manfaca waxba kama lihin.
Waa Somaliland. Somaliland hadday tahay, ninka Dhulbahante maxaa looga dhigi waayey madaxweyne ku-xigeen? Muxuu xisbiga mucaaradka uga noqon waayey madaxweyne ku-xigeen? Muxuu ka kale uga noqon waayey madaxweyne ku-xigeen? Adigu baarlamaankii ilaa 90kii aanu lahayn iska badaayo, mid aanu wax ka haynaa ma jirto. Waanaanu tabanaynaa, welibana waxaanu doonaynaa baarlamanka iyo guurtada midna maahay, macaa dowladda ilaa presidentka waxaanu doonaynaa in lana qanciyo oo lana tuso oo la yidhahdo naa waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxan baa raggiinu haya, haddaan idin dumarkiina u arkin. Naa dumar ma beentayba? Wax inaanu aragnaanu doonaynaa. Tii baarlamanka ka dhacday oo keliya maaha, waa hawluhu waa fara badan yihiin, waana ka damqanaynaa. De haddaanu Somaliland nahay, waxaa lanaga siiyo Somaliland 33 sannadood bay dowladda hayeen, ha lanaga siiyo wax oo waxa lanoo ogolaado oo eedahaanu leenahay ha lanoo soo jeediyo. Waxaa la yidhi iminka waxaa ku dhex jira, dee kama maqal dowlad iyo cid kale toona, laakiin mujtamaca iyo bulshada dhexdeeda waxaan ka maqalay dad baa inagu dhex jira ama nin baa loo doonayaa baarlamanka. Baarlamanka dad baa doortay, dad hadday doorteen in doorasho la sameeya haddii lagu heshiin waayo, laakiin malihin compulsory ha lagu siiyo kaayagana. Laakiin iyadoo oo aan wax iyagii la qaado oo aanu tabayno, haddana yaan la odhanin waxbay raadinayaan.
Aanu leenahay baanu doonaynaa rag iyo dumarba wixii aanu xaquuq ahaan ugu leenahay Somaliland baanu doonaynaa, una hadlaynaa, kana hadlaynaa, annagoo ah gabdhaha Dhulbahante oo isku duuban oo aan kala harsaynayn, meel kastay ku nool yihiin dal iyo dibad. Wixii aanu ku leen xaquuq u leenahay waanu doonaynaa. Haddii aanan helin, annagu Somaliland subax baanu ka dareeraynaa, waan dareeraynaa, waan dareeraynaa. Kabtamina mayno, leexleexana mayno. Waxa ragga iyaga lagu sameeyey annagana waa nalagu sameeyey.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa guddoomiyaha baarlamanka, golaha wakiilada.
Waxaanuna leenahay guurtida, waxaanuna leenahay haddaanu nahay dumarka halkaa ka soo jeeda, maanta waxa aanu ka muujinaynaa dhibaatadii ka dhacday golaha baarlamaanka. Sababta ay tahay waxa weeye markaynu tan maanta lagu sameeyey Baashe Maxamed Faarax.
Baaqyadan ay direen haweenkanu ayaa daba socda kuwa isdabajoog oo maalmihii u dambeeyey ka soo baxaya siyaasiyiin iyo waxgarad, kuwaasoo taageero u muujinaya gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.